Weli waxaa xawli ku socda dagaalka u dhexeeya xoogaga naftood hurayaasha ah ee Xamaas iyo Israa'iiliyiinta, waxa uuna galay maalintii saddexaad. Guud ahaan reer galbeedka weli waxay aqbali laayihiin sida ay u suurta gashay in xoogaga Xamaas, iyadoo aan la ogeyn lagana hayn xog sirdoon, ay fuliyaan weerar intaas le'eg, iyadoo Xamaas ay isticmaashay baarashuudyo lagu rakibay matooro aysan raadaaradu qaban oo ay ciidamadooda ugu daateen dhanka Israa'iiliyiinta. Waana markii ugu horreysay taariikhda dagaalka dunida ama dagaaladii dunida ka dhacay la isticmaalo baarashuudadan. Dhimashada ayaa kor u dhaaftay 1100 labada dhinac, iyadoo in ka badan 100,000 oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay haatan isku urursanayaan xadka si ay ugu diyaar garoobaan weerar xagga dhulka ee Falastiiniyiinta dhulkooda ku qaadaan. Waxaa jira ugu yaraan toddoba goobood oo ay militariga Israa'iiliyiintu weli kula dagaalamayaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee naftood horayaasha ah ee dhigay lama aragga. Israa'iil waxa ay sheegtay inay xaqiijisay gacan ku haynta saldhigga booliska ee la yidhahdo Sderot, balse dhowr meelood oo ku teersan derbiga Gaza ayaa weli gacanta ugu jira Xamaas oo maalintii Sabtida halkaasi soo galay. Duqeymaha cirka Israa'iil ayaa lagu garaacay dhismayaal badan oo la degan yahay oo ku yaala aagga Gaza. 73 askari oo Israa'iiliyiin ayaa sidoo kale la xaqiijiyey inay dileen dagaalyahanada Falastiiniyiinta, waxayna tani ka dhigtay iska horimaadkii ugu dhimashada badnaa ee soo mara Israa'iil tan iyo dagaalkii Lubnaan ay la gashay 2006-dii. Militariga Israa'iil waxa ay sheegeen in 500 oo bartilmaameed oo ku yaala Gaza ay saakay duqeeyeen. Intooda ugu badan waxaa degan ama ay ahaayeen goobo shacab iyo masaajido. Duqeymada iyo weerarada Israa'iil ay la beegsanayso dhismayaasha ayaa barakiciyey ilaa 123,538 kun oo Falastiiniyiina oo ku sugan Gaza, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Qaar badan oo ka mid ah kuwa lagu qasbay inay guryahooda ka cararaan waxaa hoy u ah ilaa 64 dugsi oo ku yaala agagaarka xeebaha. Xafiiska Qaramada Midoobey ee xiriirinta arrimaha bani-aadantinimada ayaa sidan ku sheegay warbixintiisii ugu dambeysay uu saakays uu soo saaray. Israa'iil dagaalkani waxa uu ku noqday mid ka mid a jabkii ugu weynaa ee soo mara muddo laga joogo 50 sano. Lacagta Israa'iil ee shekelka loo yaqaano ayaa ku jirta hoosu dhaci ugu xumaa muddo 8 sano ah, halka suuqyada saamiyada Israa'iil uu hoos u socdaanin tan iyo markii uu bilowday dagaalka maalintii saddexaad galay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Reuters. Bangiga dhexe ee Israa'iil ayaa shaaciyey inuu u baahan yahay 30 bilyan oo dollar oo uu ku bixinayo deymaha gudaha. Lacagtan ayuu kusoo bedelan doonaa lacagta Israa'iil ee shekel, waana markii ugu horeysay oo bangiga dhexe Israa'iil uu tan uu sameynayo, iyadoo loo sababeeyey hoosu dhaca ku yimid lacagta maxalliga oo hal shekel lagu kala sarrifinayo $0.26. Wadamada reer galbeedka ayaa weerarkan ku eedeynaya Iiraan inay soo abaabushay, balse saraakiisha Iiraan ayaa sheegtay in haddii dalkooda la weeraro, waa Iiraan, ay dhici doonto duqiimo ka dhana Israa'iil oo ka imaanaya dalalka Lubnaan, Yemen iyo Ciraaq, iyadoo sidoo kale dagaalyahano laga soo diri doono, sida ay sheegeen Iiraan, waddanka Suuriya.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.